بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay fiqigii Shaaficiga ayaanu akhrinaynay. Waxaanu akhrinaynay safiinada loo yaqaano Safiinatu Najaah. Waxaanu ka soo hadalnay nijaasada qaybaha u kala baxda ayaanu ka soo sheekaynay. Waxaan meeshaana ka gelaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, caadada ayaan ka gelaynaa. Fasalkan wuxuu ka hadlayaa aqalul xaydi yowmun wa leyla. Caadadu haweenka inta ay qabayaan habeen iyo maalin ayaa ugu yar. Wa ghaalibuhu, sida khaalibka ay u badan yihiinna, sittun, 6 ayay haweenka caadada ay qabayaan, ow sabcun, mise 7 ayay qabayaan. Wa akharuhu, caadada badankeeda inta ay caadada ay qabayaan, 15, 15, 15 yowman, 15 maalmood ayuu soconayaa. Bilayaaliyaha, habeenaheeda ayada la socdaan. Aqalu tuhri, gabadha mise haweenka intay daahirka yihiin waxaa ugu yar bayna alxaydatayni, labada caado waxa ugu yar oo ay caadadaasi ay daahir ay ka ahaanayso inta ugu yar 15 yowman, 15 maalmood ayaa ugu yaraan ay maxaanku rahdaa ay daahir ahaanaysaa. Wa ghaalibuhu, sida khaalibka ah, sida ay u badan yihiin daahirkana, 24 yowman aw 23 yowman, mise 24 mise 23 yoom waay. Walaa xadda, sohdin ma leh, xad ma leh, meel uu ku ogyahay ma leh tahaara inay daahir ahaato. Liakharihi, inta ugu badan sohdin ma leh. Aqalu nifaasi, dhiigga loo yaqaano dhiig dhalmada umusha la yidhaahdo, waxaa ugu yar dhiiggaasi majannatun, ganid hal mar inuu soo boodo ayaa ugu yar. Wa ghaalibuhu, sida ay u badan yihiin haweenkana, 40 yowman, 40 yoom ayay intay maxaanku idhahda ay umusha ay yihiin 40 ayay u badan yihiin oo dhiigga uu socdo waay. Wa akharuhu, inta ugu badan oo umusha, 60 yowman, 60 yoom waay. Marka meeshaani waxaanu ku sharaxaynaa caadada haweenka ayaan sharaxaynaa. Aqalul xaydi yowmun wa leyla. Fasalkan wuxuu ka hadlayaa xaydka, caadada inta haweenka ay caadada ay u joogayso inta ugu yar yowmun wa leyla, habeen iyo maalin ayaa la dhihi karaa. 24 saacadood ayaa caadada inta ay haweenka ay qabayaan ayaa ugu yar, inta ugu yar ay qabayaan intaas waay. Waxaana u daliila xadiiskii Cali bni Abi Taalib radia allaahu canhu, Allaha ka raadi noqde, wuxuu yidhi: aqalu lxaydi yowmun wa leyla. Waxa waaye xaydka inta ugu yaroo haweenka ay qabayaan habeen iyo maalin waa 24 saac, 24 hours waay.
Imaamulbukhaari ayaa wariyey xadiiskaasi, isagoo mucallaq ayuu wariyey. Waxa waaye miqdaarkana amarka qadarka oo haweenayda intay caadada, waxaan waa caado waa la yidhahdo, inta ugu yar waa inuu 24 saacadood yahay. 24 saacadood wixii ka yar caado waaye lama dhaho, wax kalay noqon karaan. Wa ghaalibuhu, sida ay ugu badan yihiin haalibka, macnaha inta ugu badan maaha, haalibkooda say ayaga u badan yihiin inta ay caadada ay qabayaan, sittun 6 maalmood iyo aw sabcun mise 7 maalmood, labadaasi ayay qaalibkooda saas ay u badan yihiin. Waxa waaye taasna waxa waaye waa qiyaas waaye, waxaana u daliila qiyaas. Horeyba waxaan usoo sheegnay daliilka waxa waaye kitaabka Qur-aanka iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo ijmaaca iyo qiyaaska. Qiyaaskii ayaan meeshaana u daliila, waxaana looga qiyaas qaadanayaa haweeneyda mustaxaadada la yidhaahdo, dhiig shubanka qabta ayaa looga qiyaas qaadanaya. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi gabadha la yidhaahdo Xamna bintu Jaxsh ayaa rasuulkeena wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama, waayahay fataxidii sittata ayaamin, wuxuu yidhi 6 maalmood waxa waaye xaydka tirso, ow sabcatu ayaamin 7 maalmood tirso, waxa waaye fii cilmi illaahi, sida ilaahay cilmigiisa haddii loo bandhigo, ilaahay baa yaqaanay xaqiiqade. Marka intaad waxa waaye dhiig shuban bay qabtay gabadhaani, waxaana la dhihi jiray Xamna binti Jaxsh, dhiig shubankaasi istixaadada la yidhaahdo. Marka rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi intaad dhiig shubanka aad qabto waxaad tirsataa xayd ahaan, waxaad u tirsataa 6 maalmood ama 7 maalmood, siday ay u badan yihiin, taas ayaa looga qiyaas qaadanayaa. Uma markaas kabacdi iqtasilii buu rasuulka, qabayso 6 maalmood mise 7 maalmood. Markii aad caadi ahaan caadada waqtigeedii haddii aad 6 maalmood 7 maalmood aad joogto, qabayso ayuu rasuulka sal allahu alayhi wasalam, qabayso ayuu yidhi. Fa idaa ra'ayti anti annaki qad tahirti, haddaad aragto inaad daahir noqotay, haddaad aragto waxa waaye oo uu dhiiggana kaa go-ay, qabayso wuu yidhi rasuulka sal allahu alayhi wasalam. Fasalli 24, waxa waaye waxaad dukataan 24 leyla, 24 meeshaasi markaad ka qabaysato waxa waaye 24 habeen duko ayuu yidhi, mise ow 23 leyla, mise 23 habeen iyo wa ayaamiha maalmaheeda lala qabo. Marka waxa waaye rasuulka sal allahu alayhi wasalam haweeneydan caadada ee dhiig shubanka qabto wuxuu yidhi caadadaadii waxa waaye waxaad ka dhigtaa 7 maalmood mise 6 maalmood, kadibna qabayso oo waxa waaye salaadaadii duko. Waxaad dukashada waxaad ka bilaabaysaa 24 maalmood haddii 6 la yidhaahdo, haddii maxaan ku rahdaa 27 la yidhahdana lix, maxaan ku rahdaa 23 iyo maalmahooda intaasi duko. Haddana 6 maalmood caadi ahaan u xisaabso, 7 maalmood mise xisaabso, saas ayuu yidhi. Waxa waaye rasuulkeenu wuxuu yidhi wasuumii wasalli, waxa waaye labaatankaasi 4 maalmood duko, maxaan ku idhaahdaa salaadaada, soonkaagana soon, fa ina dalika yujzi'uka, taasaa kaa gudaysa buu yidhi. Haweeneyda istixaadada qabtaa, dhiig shubanka qabta, caadada xilligaasi markaas intaas saas ayay u dhaqmaysa, taas ayaa kaa gudaysa. Wakadalika fafcali, bil kasta sidaas sameey buu yidhi rasuulkeena salawatu rabbi wasalaamu calayhi. Kamaa taxiidu nisaau buu yidhi rasuulka, sida haweenka ay u maxaan ku irahdaa ay u xaydaan oo caadada ugu timaado saas oo kale waay. Wa kamaa tadhurna, siday ayaga u daahiroobaan oo kale adigana u daahirow, limiiqaati xaydihinna, xilliga caadadeeda miiqaadkeedii laga gaaro, iyo wa tuhrihinna, xilliga tahaaradeeda. Intaasi waxaad isku dartaa waxa waaye haweeneyda caadada qabto siday u dhaqmayso sidaas u dhaqan baa layidhi. Marka waa qiyaas oo xadiiskaas ayaa looga qiyaas qaadanayaa haweenka inta ugu badan oo ay caadada ay qabaan waxa waaye waa 6 maalmood siday ugu badan yihiin, waay inta ugu badan oo ugu tirada badan maaha, intay ayaga ugu badan yihiin dhiigga u soconayo siday ugu badan yihiin oo qaalibkooda iyo maxaan ku irahdaa waa 6 mise waa 7. Marka waxa waaye xadiiskaas ayaa looga qiyaas qaatay rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam, saas ayuu yihi. Xadiiskaasi Imaamu Abu Daawuud ayaa wariyey, Imaamu Tirmidi ayaa wariyey. Imaamu Tirmidi wuxuu yihi xadiiskan waa xadiis xasan ah oo saxiix ah. Taas waay. Marka waxaa kaloo aan dhahnay wa akharuhu, caadada inteeda ugu badan 15 yowman bilayaaliha Waa 15 maalmood iyo habeenahooda ayay inta caadada ay qabaysa inta ugu badan waay. Macnaha haweenka intay caadada ay qabayaan inta ugu badan, maxaan ku dhahdaa, tiradaasi 15 maalmood ayaa ugu badan intay haweenka ay caado qabaan. Taas waay. Marka waxaana loo daliilsanayaa waxaa la yidhahdaa istiqraa, waxaa la yidhaahdo waxyaalaha culimmada ay yidhahdeen istiqraa, raad raacid, dabagal oo la dabagalay ayaa waxayaa daliil u ah istiqraa caadaadka haweenka caadooyinkooda markii la dabagalay oo la baaray, waxa waaye tajribo iyo istiqraa ayaa waxaa lagu ogaaday inay sidaas yihiin. Sidaasna waxaa yidhi Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi, kitaabkiisa wuxuu ku qoray kitaabka la yidhaahdo Al Um, kitaab la yidhaahdo, juska koowaad safxada 61aad ayaa wuxuu ku yidhi inay haweenka inta ugu badan yihiin caadada ay qabayaan 15 maalmood inta ugu badan ay qabayaan. Daliilkeedana waa istiqraa'aas waay iyo dabagal iyo raaraacid la rabay la raacay oo haweenka caadooyinkooda la dabagalay. Kitaabkaas Imaamu Shaafici Kitaabul Umma la yidhaahdo ayuu ku yaalaa. Aqalu tuhri, inta haweeneyda ay daahir ahaanayso, caado la-aan ay ahaanayso, inta ugu yar waxa waaye daahirnimadeeda bayna alxaydatayni, labada caado inta u dhexaysa. Haweenka caadadan hadda ay qabaan markay ka qabaystaan iyo caadada kale inta u dhexaysa daahirka intay ahaanayaan, inta ugu yaroo daahirka ay ahaanayaan labada xayd waxaa ugu yar 15 yowman, 15. Maxaa yeelay caadada inta ugu badan baa 15 dhahnay, inta ugu yarna bisha waa 15. 15 maalmood ayaa ugu yar intay daahir ay ahaanayso, intay daahir ay ahaanayso. Taasna iyada nafteeda waxaa u daliila kii hore un waayo istiqraa'ay, dabagalkii ama tatabuc wax la yidhaahdo, waxa la raaraacay caadada haweenka qaaliban xilliga waxyiga uu soo degaayay oo jasiiratul carabna la joogay iyo nawaaxigeeda siday ay ahaayeen ayaa markii la raaraacay oo la dabagalay caadadooda ayaa wuxuu noqotay, maadaama tii horeba istiqraa' ay ahayd, waxa waaye 15 maalmood ay caadadeeda ugu badnaanayso, daahirnimadana 15 maalmood ayaa ugu yar. Waa iska soo horjeedaan. Wa ghaalibuhu, haweenka inta ay daahir ay yihiin sida haalibka ay u badan yihiin 24 yowman aw 23 yowman, 23 maalmood, 24 maalmood mise 23 maalmood ayaa waxay yihiin inta ay daahir ay noqonayaan inta ugu badan. Waxaa la yidhahdaa inta haalibkaa dheh, inta ugu badan maha, inta haalibka ay u badan yihiin. Mar haddii caadadiiba 6 ay tahay, waxa waaye 24 soo haraysa. Hadday 7 tahay, 23 soo haraysa. Haalibka siday caadadoodaba haalibka u badan yahay, dahaaradoodana waa 24 yoom mise 23 yoom waay. Taasna waxaa u daliila xadiiskii oo aan soo marnay oo Xamnata bintu Jaxsh oo hadda aan ka soo sheekaynay, haweenaydii istixaadada dhiig shubanka ay qabtay ayaa u daliila. Waxa waaye maxaa yeelay labada xayd waxa waaye inta u dhexaysa iyo nifaaska, labada nifaas inta u dhexaysa, waxaa la yidhaha waxaa bannaan inuu noqdo aqal, waxa ugu yar inuu noqdo. Bal waxaa la yidhaha waxaa laga yaabaa qad laa yakuunu baynahumaa duhrun asl, inuu dhexdoodaba duhur inuusan galinna way dhici kartaa. Marka sidaas ayaa qaalibkooda ayaa la yidhahdaa. Walaa xadda liakharihi, haweenka inta ay daahir ahaanayaan inta ugu badan xuduud ma leh, sohdin ma leh. Macnaha in badan bay, maxaan ku rahdaa, ay daahir ahaan karaan, in badan ayay daahir ahaan karaan. Taasina waxa waaye waxaa u daliila ijmaac. Daliilka Qur-aanka Kariimka iyo sunnada rasuulka waxaa ku xiga ijmaac. Ijmaac ayaa u daliila. Culimada ayaa isku ijmaacday haweenka intay caadadooda ay daahir ka yihiin inta ugu badan inaysan xisaabba lahayn. Waa ijmaac waaye. Waxaa laga yaabaaba haweenka cimrigeedaba inaysanba caadaba u imaanin, ilaa mise hal mar inay u imaato mise marba isan u imaanin baaba dhici kartaba. Marka waa ijmaac waaye. Daahir haweeneyda intay daahir ay ahaanayso, caado la-aan ay ahaanayso, inta ugu badan xuduud ma leh, sohdin ma leh, xisaab ma leh waay. Fasalkaasina waxaa kaloo lagu xijisiiyey, waxaa sii socda caadada markii aan ogaanay waxaa la xiriira nifaaska. Aqalu nifaasi, haweeneyda intay nifaaska qabto, nifaas maxaan dhahnay? Dhiigga dhalmada ayaa la yidhahdaa, umushana waa la yidhahdaa, dhiigga dhalmadana waa la yidhahdaa.
Inta ugu yar oo dhiigga dhalmada haweenayda, inta ugu yar oo dhiiggeeda uu socon karo, majatun gamid waay, hal mar inuu waxawaaye dafca waay, hal mar soo tuurid oo hal mar inuu soo boodo faq intuu yidhaahdo u istaago ayaa ugu yar. Waxaana daliil u ah haweenka markii ay dhalaan umushooda dhiigga umusha ugu yaraan hal mar intuu soo boodo u istaago, daliilkiisa waxaa la yidhaahdaa oo waxaa la yidhahdaa istiqraa' waay, waa dabagal oo la dabagalay oo caadada haweenka markii la fiiriyey. Waxa waaye haween baa laga yaabaa marka ilmaha ka soo baxayo hal mar intuu dhiig fag yidhaahdo meeshana ku istaago oo wax kale aansan soconin, hal mar inuu soo boodo. Marka inta ugu yar waxa waaye hal mar oo soo boodo waay. Wa ghaalibuhu intay u badan yihiin waay, sida khaalibka ah haweenka umusha intay umul ay u fadhiyeen dhiigga umusha intuu ka soconaya intay ugu badan yihiin 40 yowman, 40 yoom waay. Sidaas ayaa haweenka caadadooda u badan yihiin oo markii la leeyahay arbiciinkay ku jirtaa waxa waaye siday u badan yihiin waaye. Sida khaalibka ah waxa waaye ay u badan yihiin haweenka intay umusha dhiigga umusha uu soconayo 40 yoom waay, 40 yoom ayuu soconayaa. Waxaana u daliil ah xadiis ay warisay Umu Salama laga wariyay radia allaahu canha, qaalad waxay tiri: kaanat innufasaa'u, haweenka caadada maxaan ku raha nufasada ah, umusha ah, dhiigga umusha waxay ahaayeen haweenka umusha tajlisu tii fadhiisata calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, xilligii rasuulka sala allahu calayhi wasalama way fadhiisan jirtay. Waxa waaye way salaaday ka fadhiisan jirtay xilliga rasuulka sal alla alay 40 yowman, 40 yoom ayaa caadadooda ahayd say u badan yihiin khaalibka ah. Xadiiskaas ayaa u daliila oo Umu Salama allaha ka raadana ay tiri: kaanat innufasaa'u, haweenka nufasada ah, umusha ah, dhiigga umusha ku jira, tajlisu way fadhiisanaysay, umul ahaan bay u fadhinaysay calaa cahdi rasuulillaahi, xilligii rasuulka sala allahu calayhi wasalama, 40 yowman, 40 yoom ayaa dhiigga ka soconaya waay. Xadiiskaasi Imaamu Abu Daawuud ayaa soo saaray. Wuxuu yidhi Imaamu Abu Daawuud xadiiskan waa xadiis xasan ah, waa xadiis xasan ah. Marka waxa waaye xadiiskaas marka waxaan ka qaadanaynaa inay haweenka inta ugu badan yihiin ay umul ahaanayaan haalibkooda waay, tiro badni maaha. Inta haalibkooda ayaga intay fadhinayaan oo dhiigga uu ka soconayo inta say ugu badan yihiin waxa waaye 40kaas waay. Wa aktharuhu, tirada ugu badan marka inta maalmood oo tirada ugu badanna 60 yowman, waa 60 yoom waay, 60 yoom ayaa ugu badan. Waxaana u daliila xadiiskii Umu Salama radiallahu canha, maxaan ku rahdaa, waxaana u daliila xadiiskaasi ayadana marka haweenka inta ay maxaan ku rahdaa ay nifaaska ay qabayaan oo dhiigga umusha uu ka soconayo umul waayo la dhihi karo, inta ugu badanoo tirada ah waa 60 yoom. Waxaana u daliila istiqraa' ayadana dabagal oo la dabagalay oo caadadii haweenka waqtigaasi waxyiga uu soo degaayay oo maxaan ku rahdaa diinta ay socotay, waxa waaye bilowga ahayd, sida lagu maxaan ku rahdaa laga raaraacay oo caadadooda u badneyd sidaas ayay ahaayeen. Fasalkaanina meesha ayaan uga soo baxnay. Haddana waxaan u gudbaynaa fasalka kale. Waxa waaye wuxuu kala saarayaa fasal haddii la yidhaahdo fasalka ilmaha iskuulka ay dhiganayaan fasalka iyo fasal kale waa kala go-an yahay. Fasalna waxa waaye waxaa la kala saarayaa wixii aan ka soo gudubnay caado iyo maxaan ku rahdaa daahir ahaansho iyo nifaaskii, fasalkaasi waa ka soo gudubnay. Fasal kale ayaan usoo gudubnay oo salaada cudurdaarka qofka inta cudurdaarka uu leeyahay salaad la-aan u ahaan karo. Faslun haada kani faasilun kii wax kala saarayo waay. Acdaaru salaati, salaada cudurdaarkeeda, qofka inta uu salaad ku salaada cudurdaarka cudurdaar buu leeyahay la dhahayo, ithnaani, laba arrimood ayaa cudurdaar u ah. Annawmu, hurdo, qofka markay hurdo la tagto cudurdaar salaada uga tago wuu leeyahay. Wanisyaanu, halmaanna, qofka hadduu halmaamana cudurdaar ayuu leeyahay. Fasalkan wuxuu ka hadlayaa acdaaru salaati, salaada cudurdaaradeeda. Qofkani salaada way ka tagtay, cudurdaar buu leeyahay. Salaada cudurdaaradeeda ithnaani, laba un waay. Annawmu, hurdo ayaa maxaan ku rahdaa ayaa cudurdaarka salaada ka mid ah. Waxaana u daliil ah nabigeena sala allahu calayhi wasalama ayaa wuxuu yidhi: innahu laysa fi nnawmi tafriitun, hurdada dhexdeedii tafriid xadgudub ma jiro. Wa inama atafriitu, Xadgudubka calaa man lam yusalli salaata, qof aan salaad dukanin ayaa xadgudub ku dhacay, xataa yajii'a ilaa uu yimaado waqtu salaati, xilliga salaada uu yimaado, oo macnaha xilligii salaada la gaaro, ama macnaha salaada kale ilaa laga gaaro. Qofkii iska fadhiya oo isagoon hurdaynin salaada kaga tagto, kaas ayaa tafriid ku jira. Faman facala dalika, qofkii saa sameeya, falyusaliiha, ha dukado. Waxa waaye xiina yantabihahu laha, markuu soo buraarago ha dukado. Fa idaa kaana algaddu, beri markii la gaarana, falyusaliiha cinda waqtiha, waqtigeedii markii la gaaro ha dukado. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi laysa inahu laysa fi nnawmi tafriid, hurdada dhexdeeda tafriid iyo xadgudub qofka looma qoraayo. Inama tafriidu, xadgudubka waxa waaye calaa man lam yusalli salaa, qof asagoo soo jeedo aan salaad dukanin, mise qofka markuu hurdada ka soo kaco aan salaad dukanin, xataa yajii'a waqti salaati alukhraa, ilaa xilligii salaada kale laga gaaro. Faman facala dalika, qofkii saas yameeya, falyusaliiha, salaaddii way ka tagtay soomaa, falyusaliiha, ha dukado, xiina yantabiha, markii uu soo buraarago ha dukado, yantabiha markuu usoo kaco hurdada ka soo kaco horey ha ka dukado. Fa idaa kaana alghadu, beri markii la gaaro, falyusaliiha, salaada ha dukado, cinda waqtiha, waqtigeeda markii la gaaro, yuusan dib u dhigin, ha dukado. Xadiiskaasi Imaamu Muslim ayaa wariyey. Waxa waaye cudurdaarka koowaad waa kaas oo qofka salaad la-aan uu u noqon kara. Kan labaad waxa waaye annisyaanu. Waxaan uga noqonaynaa hurdada tafriidka, waxa waaye waxaa kale uu soo geli karaa qofka intuu uu seexdo xilligii oo maxaan ku rahdaa, badanaa dadka hurdada waxay uga tagtaa laba waqti ayaa dadka badanaa seexdaan, oo salaada subax ka hor iyo casarka ka hor. Maxaa yeelay marka waxa waaye habeenkiin waa la seexdaa. Waxa waaye qof baa waxaa laga yaabaa inuu habeenkii intuu dhafro, marka ay salaada ay soo dhowaato uu seexdo. Kaasi xadgudub waay, hurdadaasi waqtigaas aa seexatay waa xadgudubkay soo gelaysaa. Waxa waaye salaada casarka saas oo kale, qofka marka ay salaada casarka soo dhowaatay qayluulsiga, haddii waqti fiican uu markuu duhurka tukado oo uu qadeeyo horey ka seexdo oo ay salaada saas kaga tagto, cudurdaaruu leeyahay. Ama laakiin qofka iyadoo salaadiiba soo dhowdahay markuu seexdo oo saas ay salaadii ku dhaafto, cudurdaar male, tafriid ayay noqonaysaa. Kan labaad waxaa kaloo la yidhahdaa annisyaanu, halmaanka, qofka inuu halmaamo. Qofka markuu halmaamana cudurdaar ayuu leeyahay. Waxaana u daliil ah rasuulkeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiiskiisa uu yidhi: man nasiya salaatan, qofkii salaad halmaama, falyusaliiha, ha dukado, idaa dakarahaa, marka uu xasuustaba ha dukado. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Marka rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi qofkii hal salaad halmaama, howl baad ku jirtay, waxbaad ku mashquulsaneed, waxba waxa waaye salaadiiba baad halmaantayba. Waxa waaye man nasiya salaatan, qofkii salaad halmaamo, falyusaliiha, ha dukado, idaa dakarahaa, markuu xasuusto ha dukado. Xadiiskaas Imaamu Tirmidi ayaa soo saaray. Imaamu Tirmidina wuxuu yidhi xadiiskan waa xadiis xasan ah, weliba saxiix ah. Intaas waxaan oga baxnay fasalkaana cudurdaarka qofka uu leeyahay salaada markay ka tagto. Fasalkan kale ayaan usoo gudbaynaa. Faslun haadaa kani faasilun, kii wax kala bixinayo waa mowduucii hore aan ka soo hadlayna iyo mowduucan ayuu kala saarayaa. Fasalkani wuxuu ka hadlayaa shuruudu salaati, salaada shuruudeeda. Thamaaniyatun, waa sideed. Shuruudda salaada waa sideed. Sideed shardi ayaa laga rabaa qofka intuusan salaada dukanin in laga helo. Kow, tahaaratu lxadathayni, labadii xadath inuu daahir ka ahaado. Labada xadathna waan sheegi doonaa, waa xadathu lasqar, midka weysada waajibiya, iyo xadathu lakbar, midka qabayska waajibiya. Xadathayn baa la yihahdaa. Labadaas xadath oo wax qabays waajibiya iyo wax weyse waajibiya inuu daahir ka yahay. Labo, shardiga labaad, wa tahaaratun can alnijaasati fi thawbi waalbadani waalmakaani, inuu daahir ka yahay nijaasada, inuu ka maran yahay, nadiif ka yahay, oo xagga maradiisii iyo xagga badankiisii iyo xagga meesha uu ku dukanayo, saddexdoodaba waa inay maxaan ku rahda nadiif ay ahaadaan, daahir ay ahaadaan. Waxaa ka mid ah wa satru cawrati. Shardiga waxa waaye saddexaad, cawrada qofka inuu iska asturo, cawrada inuu asturo.
Waxa waaye intaadan salaada gelin shardi lagaa rabo waxa waaye cawradaada inay asturan tahay. Afar, wa istiqbaalu lqiblati, qiblada qofka inuu qaabilo, u jeesto. Markuu salaada adigoo qiblada ka jeesto salaada ma geli kartide, shardi waxaa inaad qiblada u jeesato. Wa istiqbaalu lqibla, qiblada inaad qaabisho. Waxaa kaloo ka mid ah wa dukhuulu lwaqti, waqtiga waa inuu galaa, waqtiga asagoon gelina salaad lama dukado. Waalcilmu, waxaa shardi ah waalcilmu qofka inuu ogaado bifardiyatihaa, salaada inay farad tahay inuu aqoon u leeyahay, uu og yahay bifardiyatiha. Waxaa kaloo shardiga ka mid ah wa anlaa yactaqida, inuusan ictiqaadanin oo niyeysanin fardan, farad oo min furuudihaa, salaada waajibyaasheedii furuudsheedii aan soo marnay mid ka mid a, sunnatan, sunno inuusan u niyeysanin, uusan u ictiqaadinin. Wa ijtinaabu lmubtilaati, kan sideedaad waxyaalaha wax buriya inuu ka fogaado, waxyaalaha weysada buriya waa inuu ka fogaada, waxyaalaha salaadiisa buriyana inuu ka fogaada. Marka fasalkan wuxuu ka hadlayaa shuruudu salaa, salaada shuruudeeda. Shuruudda waxaa la dhahaa waxa intaadan guda gelin wixii adiga lagaa rabo. Shuruudu salaati, salaada shuruudeeda thamaaniyatun, waa sideed waay. Salaada shuruudeeda waa sideed waay. Kow, waxaa ugu horeeya dahaaratul xadathayni. Qofka waxaa laga rabaa marka hore intuusan salaada gelin labada xadath, xadathul asqar wixii weyse waajibiya la yihahdo, weyse la-aan adoo ah, iyo xadathul akbar wixii qabays waajibiya, labadaas inuu qofka daahir ka ahaadaa. Waxaana u daliila nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: laa tuqbalu salaatun, salaad lama aqbalaayo, bigayri tuhuurin, oo aan qofkiisa daahir ahayn, walaa sadaqatun, sadaqana Ilaahay ma aqbalaayo oo min ghuluulin, khiyaano xaggeeda ka ahaatay. Marka waxa waaye qofka waa inuu daahir ahaadaa. Shardiga koowaad salaada waa inuu labadaas xadath, xadathul asqar oo weyse la-aan, weyse beel inuusan qabin oo daahir ka ahaado, xadathul akbarna maxaan ku rahdaa qasli inuusan ku jirin, labadaas waaye. Kan labaad waxaa la yidhahdaa waatahaaratu, qofka inuu daahir ka yahay can innajaasati, nijaasa inuu nadiif ka yahay, filbadani, xagga badankiisii inuu nijaasada daahir ka yahay. Waxaana u daliil ah xadiiskii Abaa Hurayra, Allaha ka raadi noqdee, wuxuu yidhi: can Khawlata binti Yasaarin atat innabiya sala allahu calayhi wasalam. Gabadhan Khawla bintu Yasaar ayaa waxay u timid nabiga sala allahu calayhi wasalam, faqaalad waxay tidhi: yaa rasuula allaahi, rasuulka Ilaahayow, innii aniga laysa lii ilaa thawbun waaxid, aniga malihi bay tidhi ilaa hal, maxaan ku idhaahdaa, hal maro un baan leeyahay, wa ana axiidu fiihi, maradaasi marka ayadoo iigu jirta ayaa caadada ii timaadaa, wa kayfa asnacu, maadaama maradan hal le aan ka leeyahay maxaan ku samaynayaa? Qaala rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: idaa dahurti, haddaad daahir noqoto, faqsiliihi, qabayso, huma sallii fiihi, maradaadii ku duko. Faqaalad waxay tidhi: fain lam yakhruj iddama, hadduusan dhiig soo bixin? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: yakfiika ghaslu ddami, dhiigga inaad ka dhaqdo ayaaba kugu filan, walaa yaduruka atharuhu, macnaha raadkii dhiiggaasi uu kugu haray waxba dhiba ma leh. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey. Marka xadiiskaana waxaan ka faa'iidaysanaynaa gabadhan bay rasuulka u timid, rasuulka sal allahu alay wasalam, waxay tihi: rasuulka Ilaahayow, aniga waxa waaye hal maro un baan leeyahay bay tiri, hal maro ayaan leeyahay, wax kale ma lihi, waxa waaye maradaas ayaa caadadana iigu timaadaa, waxa waaye maxaan sameeyaa? Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: markaad daahir noqoto oo caadada kaa istaagto, dhaq buu yidhi marada, maradii dhiigga kaa gaartay. Waagii hore lama haysan waxyaala oo dhiigga layskaga celiyo, wixii meesha dhiigga kaa gaaray dhaq, uma sallii fiihi, adiga waad qabaysatay, maradii dhaq ku duko. Qaalad waxay tidhi: fain lam yakhruj iddama, dhiigga hadduusan baabi'inna, macnaa dhiigga hadduusan bixin, waxay ka wadaa dhiigga hadduusan dhammaaninna. Qaala rasuulka Ilahi uri: yakfiiki, waxaa kugu filan ghaslu dami, dhiigga dhaqitaankiisii, walaa yaduruka atharuhu, raadkiisa iyo wuxuu kugu reebaayo waxba kaama dhibaayo. Imaam Abu Daawuud ayaa soo saaray.
Waxaa kaloo la rabaa inuu daahir ka ahaado qofka badankiisa, inuu daahir ka ahaado, nadiif, inuu nadiif ahaado waay. Waxaana u daliila nabiga sal Allahu alayh wasalam uu yidhi Faatimata binta Abi Xubaysh, uu yidhi kaanat waxay ahayd tustaxaadu, haweenaydaasi istixaado ayay qabtay, dhiig shuban. Fasa'alat nabiya, nabiga ayay weydiisay sala Allahu calayhi wasalama. Faqaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: daaka cirqun, kaasi waa xidid, waa xidid soo booday waaye. Walaysat bilxaydi, kaas xayd ma aha, kaasi xayd ma ahan buu yidhi. Fa idaa aqbalat alxaydatu, caadada marka ay ku soo aado, fadaci salaata, salaada ka tag. Wa idaa adbarat, caadada markii ay jeesatana waxa waaye faqsilii, qabayso oo wasallii, duko. Xadiiskaasna Imaamulbukhaari ayaa soo saaray. Badankana inuu nijaas daahir ka yahay, makaanka meesha lagu dukanayana inuu daahir yahay waxaa u daliila nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiiskiisa. Nin reer baadiye ayaa wuxuu ku kaadiyey masaajidka ayuu ku kaadiyey. Markaas rasuulka sal Allahu aleyh wasalama wuxuu yidhi: sabbuu calayhi danuuban min almaa. Macnaha ninkii marka masaajidku ku kaadiyey dadka kusoo qamaameen, rasuulku waa ka celiyey. Markuu kaadidii dhammaystay baa rasuulku wuxuu yidhi: waxaad ku shubtaan wadaan biyo ah ku shuba, waxa waaye wadaan biyo ah ku shuba ayuu yidhi. Marka waxa waaye meesha aad ku dukanaysan inay daahir ahaato makaanka waaye. Wasatru cawra, cawradana inay asturan tahay ayaa la rabaa, cawrada qofka inay cawradiisii asturnaato. Waxaana u daliila Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin. Reer bini aadam haddaad tihiin, ziinadiina iyo quruxdiina qaata mar kastoo aad dukanaysaa masaajidka marka aadaysaan. Suurat Alacraaf aayadda 31aad waay. Wa istiqbaalu lqiblati, qofka inuu shuruudda waxaa ka mid ah qiblada inuu qaabilo markuu salaada dukanayo, qiblada inuu qaabilo ayaa shardi u ah. Waxaana u daliila Ilaahay baa qur-aankiisu ku yidhi: fawalli wajhaka, wejigaaga u jeedi, shatra almasjid alxaraami, masjidka xurmada leh dhinaciisa u jeedi. Waxaa shuruudda ka mid ah wa dukhuulu lwaqti, waqtigana waa inuu galaa. Salaada shardigeeda waxaa ka mid ah salaad waxaad dukanaysaa markuu waqtigeeda uu galo ayaa waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, waayahay, waxa waaye salaada waqtigeeda waa inuu galaa buu yidhi. Wa dukhuulu lwaqti, waqtiga inuu galo ayaa shardi u ah. Waxaana u daliila Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: faaqiimu salaata ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Waxa waaye Suuratu Nisaa waxa waaye ayuu Ilaahay ku sheegay. Waxaa kaloo la mid ah waalcilmu bifardiyatiha, salaada faradkeedii in la ogaado, maxaan ku lahaa, salaada faradnimadeedii in qofka uu og yahay waaye. Waxaa la yidhaahdaa taasna waxaa u daliila waxa waaye liijraa'ihi alfarad min alxaqiiqati asharciya binniya. Maxaa yeelay waxaa shardi u ah qofka waa inuu niyeystaa cilmi bifardiyatiha, salaada inay farad tahay qofka inuu niyeysto. Kayfa yamkun an yacmalu fii majhuuli lxukmi, macnaha see qofka wuxuu u camalfalayaa waxa waaye wuxuu xukunkeeda uu jahay salaada inay gashay asagoo xukunkeeda inay gashay uusan ogeyn, sidee buu u suurtagelaysaa? Walaa yactaqidu fardan, wa anlaa yactaqida fardan, farad inuusan ictiqaadinin oo min furuudiha, salaada furuudiyaasheeda ka mid ah, sunnatan in uusan sunna uusan u ictiqaadinin. Wa ijtinaabu lmubtilaati, waxyaalaha salaada buryana. Macnaha waxaa laga wadaa waxa waaye qofka waxa waaye faradka waxaa la yidhahdaa waxaa lagu socodsiiyaa xaqiiqatu xaqiiqo dhab ah oo sharciga u dejiyey oo in la niyeysto ayaa la rabaa. Waxa waaye qofka haddiisan waxa waaye farad iyo sunna hadduusanba u kala saarnayn, muxuu niyeystay? Inama alacmaalu biniyaati ayaa u daliila. Xadiiskaasna Bukhaari ayaa soo saaray. Waxaa kaloo lida wa ijtinaabu lmubtilaat, waxyaalaha mubtilaadka ah oo salaada buriya, weysada buriya, qofka inuu ka fogaado oo uu maxaan ku rahda uu salaadiisa ilaaliyo waay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: xaafiduu cala asalawaati waasalaati alwusطaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Xaafiduu cala asalawaati, salaadaha ilaaliya, iyo wa salaati alwusطaa, salaada salaatulwustaha la yidhaahdo ilaaliya, oo casarka iyo waxawaaye lagu fasiray iyo salaada subax. Xaafiduu cala salawaati, salaadaha oo dhan ilaaliya. Qof kastaba shardi waxa ah marka salaadaada inaad ilaaliso oo aad ka ilaaliso wax kasta oo salaadaada burinaya, inaad ka ilaalishan tahay salaadaada oo maxaan ku rahda wax burinaya haddaadan ka ilaalin salaadiiba, salaad inaad ilaalisatid waayo. Taasna waa mid waayo. Axdaastii marka fasalkaani waa alaxdaathu. Waxaan soo sheegnay shuruudda salaada, waxaan ka sheekeynay waxa waaye Sideed ayay ahayd. Waxaa ugu horeeyay dahaaratu lxadathayni, kii ayaa la soo celiyey. Axdaasta waxa waaye labada xadath la sheegayo ithnaani, laba waay, laba xadath ayaa jira oo qofka inuu Daahir ka yahay: asqaru mid yar, wa akbaru mid weyn. Xadathu lasqar iyo xadathu lakbar ayaa jira. Falasqaru, xadaska asqarka ah, maa awjaba alwuduu, wixii weyse waajibinayo waay. Waxa waaye walakbaru, xadasu akbarkana, maa awjaba alghasl, gusl qabays waxa waajibiya ayaa la yidhaahdaa. Marka taasa marka waxaa la yidhaahdaa axdaasta oo waxa waaye qofka waa in uu Daahir ka yahay labadii xadath aan sheegnay. Waxaa la yidhahdaa waa labo waaye, alasqaru waalakbar. Waxa waaye waa labada waaye. Xadathu lasqar waxaa la yidhaahdaa wixii weyse waajibiya, waxaana u daliil ah xadathu lasqarka wixii weyse waajibinaya. Waxaa u daliil ah nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa wuxuu yidhi: laa yaqbalu allahu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawada. Qofna Ilaahay salaada kama aqbalayo, qof idinka idinka mid ah salaad la idinka aqbali maayo. Waxa waaye qofka markuu xadath uu ku dhaco, weysadiisa ka jabto, waxa waaye salaad laga aqbali maayo ilaa uu weysaysto. Xadiiskaasi waa muttafaqun calayhi, Imaam Albukhaari, Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Walakbarna, xadasul akbarkana, maa awjaba alghusl, wixii qabays waajibiya ayaa la yidhahda. Wixii qabayska waajibiyana waxaa u daliila Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wain kuntum junuban, haddaad janaabo qabtaan oo qasli aad qabtaan, waxa waaye fataharuu, isdaahireeya. Suurat lmaa'ida aayadda 6aad ayuu Ilaahay ku yidhi. Marka waxa waaye caadadii iyo tahaaro qaadashadii iyo waxa waaye intii oo dhan iyo shuruudda salaadii, waxa waaye intaasi ayaan uga soo baxaynaa. Waxa waaye qofka inuu cawradiis asturo ayaa shuruudda ka mid ahayd. Waxa waaye cawrada la asturaayo iyo ragga cawradiisa meeshay ku eg tahay iyo haweenka cawradooda iyo markay salaada ku jiraan iyo mar kastana, waxa waaye qaybahaasi waxa waaye waxaan ku qaadan doonaa casharka soo socda ayaan ku sharaxi doonaa cawraadka siday u kala baxaan. Oo maxaa yeelay shuruudda salaada waxaan dhahnay satrul cawra, cawrada in la asturo. Marka cawrada la asturaayana casharka ku xiga ayaan ku qaadan doonaa. Hada wabilaahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Diyaar.